Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee dunida oo dhan. Barkooyinkii bakarkuna ha noqdeen. Waa 30-kii bishii May, waa 2020 iyo daawadasheena qiimaha leh afar. Aan ku bilaabo Khamiis. Naxariistii nabadgelya bakarkiisa ayaa la subanahayni. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee guddiga heerka sare ee dhinaca la talinta madaxweynaha dalka Russia kolka ay timaado qaadashada go'aamada masiiriga ayaa ku dhawaaqay in ay soo jeedinayaan in dowladda dalku ay qarxiso hubka nukliyeerka. Guddigan oo diray markaasi wax loogu yeedhay markaasi fikirkooda ku aadan ka hortagga waxyaalaha soo jijiilay iyo dunida qarrimaysa, oo ay ku jirto isdiyaarinta dalalka reer galbeedka ay u almiiteenayaan inay dagaal la galaan, ayaa guddigaasi oo xubin ka ah xubnaha loo yaqaano the Council for Foreign and Defense Policy ee guddiga dhinaca difaaca iyo weliba siyaasadda dibadda, Dmitry Suslov, ayaa warbixin u qeybiyey madaxweynaha dalka Russia iyo guddiga militariga ee wadanka. Waxa uu ku taliyey in si dalalka reer galbeedka taaka lasooga dhigo, lasoogana mooso, ayuu yidhi, dhibaatooyinkooda soo jiijiilay, la diyaariyo qorshaha plan B-ga ee labaad oo ah inay dowladdu ay rido marka horeysa hubka nukliyeerka. Waa inay dowladdu ay ridaa hubka nukliyeerka, islamarkaana waa in ay u isticmaashaa Kiev, magaalada Kiev la yidhahdo ee caasimadda waddankaasi. Ugu yaraan waa inay ka dul dhacaa, ayuu yidhi, nuclearku. Inkastuusan afka ku ballaarin in nuclearka si toosa uu ku talinayo in loogu saameelo aagga dadku ku badan yahay, laakiin ugu yaraan wuxuu sheegay in hubka nuclearka qarxintiisa iyo ridistiisu ay muhiimad u tahay jiritaanka qaranka iyo dirista fariimo cadcad oo kakan oo ka dhan ah, ayuu yidhi, damacyada guracan ee wadamada reer galbeedka kasoo jiijiila. Wuxuu yidhi haddii dalalka reer galbeedka hadeertay usoo baxbaxsanayaan fasaxa waxay ugu yeedheen isticmaalka hubka ay siiyaan Ukraine ee ah inay ku saameesho kuna soo tumaatido qaybo ka mid a dhulkeena hooyo, kuna waxyeeleyso muwaadiniinteenna iyo kabayaasheena dhaqaale, maxaynu sugaynaa? Taliska ciidanka ayuu ugu yeedhay inay diyaariyaan qorshaha lakabyada iyo raabaraabaha ee kala dameeya ee lakabada ah, kuwaasoo layers strategic ah oo marba mid lasoo qaaday oo ay kamid tahay nooca hubka la ridayo, goobta la eeganayo iyo sida loo gelayo. Waaxda dhinaca markaasi u qaabisan dalkaasi xubinada xubintana uu ka yahay markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Russia ayaa dhowr jeer waxa ay soo hilaadiyeen in dowladda dalka Russia ugu dambeyn ay go'aan noocan oo kale gaadhaysa. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Russia ayaa ku celceliyey in hubka nuclearka isticmaalkiisa uu u yahay mid lagu xaqiijinayo fariin aad iska cad. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wadamada reer galbeedka warwareyntooda iyo hay'adaha u qaabilsan intelligencega ay caddeeyeen in dowladda Ruushku ay ka diyaargarowday hoosta, islamarkaana dalal badan oo reer galbeeda ay haddeerta u hurdaan waxay ugu yeedhay ciidamo gudaha kaga soo fuuri karaa, kuwaasoo ku shaqeeya lacag aad u badan oo isugu jira muwaadiniin Raashiyaana iyo kuwo kale oo dalalkaasi u dhashay caloosho shaqaystayaala. Kolkaana ay ka dhigan tahay in dunida haddii buunka colaadda uu yeedho ay jiri doonaan dad badan oo isticmaala kiimikooyin, teknolojiyadda dhinaca cyber attacks, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen khalkhalgelinta habsami socodka diyaaradaha, kuwa commercialka iyo kuwa kale militariga ee dalalka reer galbeedka, tii oo ay tusaale usoo qaateen diyaaradii the Finnair ee bisha Abriil gebi ahaanbaa lagu jaamgareeyey, islamarkaana meelay ku degto kasi weyday, kuna khasbanaatay inay dib usoo noqoto, taasoo muddo bila ay ku qaadatay inay dib duulimaadadii dalkaasi ay u bilowdo dowladda dalkaasi Finland. Haddaba nuclearka haddii la tijaabiyo iyo haddii la rido muxuu ku kala duwan yahay? Mid walba saameyn aad u xoogan ayuu leeyahay. Haddii la rido oo lagu rido dad, waxay macnaheedu tahay in hubka nuclearka xayndaabkii loo sameeyey ee ahaa isticmaalka oo dhan uu gaaguun beelay, sidaa daraaddeedna uu noqon karo jaantaa furan, dalalka reer galbeedkuna ay sameyn karaan tallaabooyin wax loo yaqaano weerar celis, ayna ka dhigan tahay markaasi in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxay. Haddii laakiin la tijaabiyo oo lagu rido goobo xitaa, waa mid muujinaysa in dowladda dalka Russia ay u darban tahay isticmaalka hubkaasi nuclearka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Cameron ayaa uga digay dowladda Russia isticmaalka hubka nuclearka inuu soo afjarayo waxa uu ugu yeedhay hanaan lagu wada noolaa karo adduunka. Sidaa daraaddeedna wuxuu kala taliyey inaysan ku daqaqamin qaadashada go'aamo aan hayn mid masiirkooda wax tari kara. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi hadday isticmaasho hubka noocaas oo kale ah ay noqon doonto arrintaasi. Balse dhinaca kale waxa uu sheegay inuu u arko inay Ukraine xaq u leedahay inay isticmaasho hubka la siiyo oo aan lagu cururuqayn loona samaynin aag aysan ka gudbi karayn. Haddaba masiibooyinka caalamku iyadaa markaasi u muuqata inay marmar ka dambaysa sii darsanayso oo marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii xumaanayso. Waxaa jira qof walba ama cid walba dhibaatooyin ayaa haysata. Dadka markaasi Soomaalida ah si guud iyo qaaradda Afrika waxaa aada ugu soo badanaya xanuunada dhimirka ka imaanaya iyo weliba dilalka gudaha, waxaa loo yaqaano domestic financing. Domestic financing waa qaar kamid a kuwa ugu xunxun ee dunida ka dhaca, waa qalaalasaha gudaha. Magaalada Wajeer waxaa ka dhacay dhacdo ay dad badani aad iyo aad uga argagaxeen kadib markii wiil dhalinyaro ah uu dilay hooyadii macaan, sida ay booliiska waddankaasi ay sheegayaan, deegaankaasi ay sheegayaan. Dhacdadan ranfariirka iyo naxdinta leh ee ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer ayaa la sheegay in dilka hooyada wiilkan uu adeegsaday baangad, sida wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa la sheegay in markii uu dilka geystay in dadkii deegaanku qabteen oo booliiska ugu yeedheen.
Waxaana ay booliisku warbaahinta u sheegeen kolkii ay goobta yimaadeen ay hooyadu xilligaas ahayd mid dhimatay oo nafbaxday. Allah u naxariisto hooyadaasi. Haddaba dadka qaarkood ayaa ka faallooday, islamarkaana BBC da ayaa waxay xigatay dad goobjoogayaal. Ninka ayaa la sheegay in hooyadii hubka uu isticmaalay uu ahaa baangad, taasoo uu qoorta kaga gooyey, sida ay booliisku kaga warrameen sida wax u dhaceen. Gudoomiyaha xaafadda Cali Macow ee falkani ka dhacay ayaa BBC da u sheegay in ninka falka geystay uu goobta uu ka geystay ay ahayd isla guriga ay hooyadii deganeed. Ilaa hadda lama xaqiijin sababta dilka uu geystay hooyadii. Gudoomiyaha xaafadda dilka ka dhacay se waxa uu BBC da u sheegay dadku inay sheegeen in muran dhanka lacag ah dhex maray hooyadii, isagoo ninka dilka geystay doonayay inuu tahriibo. Cajiib. Maxamed Xasan waraysi uu ku sheegay saas ayuu waraysiga ku sheegay, oo ah markaasi gudoomiyaha deegaankaasi. Ninkan ayaa hore sidoo kale la sheegay inuu xabsiga ka soo baxay uun dhowaan, muddo dhoweed yacni, waxaana xabsiga uu ku jiray muddo ku dhow sanad. Waxa uu geystay dilal dhowr ah sanadihii lasoo dhaafay, waxaana laga sii daayey xabsiga, ayuu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska. Waxaa cajiib haddaba, qof dilal dhowra geystay sidee xabsiga looga soo saaro? Waxaa la yaabaa lala yaaba maaha. Soo bixitaankiisii hore dadkii dhaawacyada uu u geystay ayaa sii dabagelin, sida kalena hooyadii dhashay ayaa u ololeynaysay in la soo daayo, ayuu yihi Maxamed Xasan oo BBC la hadlay. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in iminka uu ku jiro gacanta ninkan falalka foosha xun geystay. Dhibaatooyinka haddaba ay waalidiintu marayaan iyo dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee mar walba keeni kara masiibooyinka guracan ayay ka mid tahay taasi. Ee dabcan dabashana qiimaha badan aan ego, Faransiisku weli waa gumaystayaasha kusii haray qaar ka mid a waddamada ay halakeenayaan. Deegaanada ay halakeenayaan waxaa caan ka ah jasiiradan inta badan ka sheekeynay, New Caledonia. New Caledonia waxay ku taallaa badda Pacific, san horeyda ku sheegay. Waa jasiirad ay degan yihiin dad madow ah oo halkaas Ilaahay ku beeray. Waxay u dhaxaysaa, si kale haddaan idinku hilaadiyo, dad badan bay soo weydiiyeen New Caledonia, oo dadkii waxay yidhahdeen meel walba wararka ka imaanaya aad baan ugu faraxsanay, laakiin marar badan waxaan u baahana xoogaa profile. Profileka waxa weeye inaa meesha backgroundkeeda la sheego, meeshay ku taallo, siday u dhacdo, waxyaalaha ay ka mid tahay. Marka waxa ay dabcan waa arrinta juqraafiga dadku ay ku baranayaan, gaar ahaan ardada jaamacadaha aada u jecel iyo dadka dee waxbarashadooda aqooneed ee dhismayso ee waaqica doonaya inay ku dul dhisaan ama ay ku dul noolaadaan. Dabcan New Caledonia waxay u dhaxaysaa wadanka Australia u taqaano iyo jasiiradda la yidhahdo Fiji Ireland bay u dhaxaysaa, waana jasiirad wilga wilga ah oo aada u qurux badan, isla markaana isku googo'an oo la yaabay. Ciidanka Faransiiska ayaana haystay. Sanadkii 1998-dii ayaa waxaa jiray heshiis loo yaqaano Nouméa Accord. Nouméa Accordku wuxuu ahaa qorshe dambe oo Faransiisku markii la sameeyey qorshihii loo yaqaanay decolonization process. Decolonization waxa waaye in hoos loo dhigo, decolonized waxa weeye in hoos loo dhigo adoons, I mean gumaysiga, ama gumaysiga in dib process ah la galo, in gumaysiga si yar loo siibo ayay ahayd, in qorshayaal waaweyn loo sameeyo ah wadankan in lagu xoreeyo. Laakiin Faransiisku weligii meesha kama tegin. Haddeertana wuxuu isbedelay qorshihii loo yaqaanay decolonization process, oo wuxuu la yimid qorshe loo yaqaano colonization, recolonization buu la yimid. Buu ka dhigay, dib baaba loo gumaysanaya, oo marka da'da iyo ra'da laisku bedelo, midna waxay noqonaysaa in dib wixii loo cusboonaysiyo, midna hoos bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed dadku kacdoon bay sameeyeen, isla markaana aad bay u abaabulmaayeen, sida uu sheegaya haddaba guddoomiyaha guddiga dhaqdhaqaaqa xoreynta ee dadka loo yaqaano dalkaasi iskale ee leedahay Kanaks Movement, the Young Kanak, waxaa leedahay the Young Kanaks Movement, ama da'yarta dhaqdhaqaaqa Kanaks. Kanaks waa qabiilka meesha degan, dadka meesha degan asaliga qabiilka waa Soomaali oo kale macnaha ka wada. Dadku adduunka waxay u yaqaanaan qabiil wixii meel wada degan, laakiin inagu dee qabiil meel si kale u naqaano. Daniel Wia ayaa sheegay in aysan jooji doonin dhaqdhaqaaqooda ilaa iyo inta dowladda dalkaasi Faransiisku ay ciidankeeda kala baxayso meesha kow. Sidoo kale ay joojinayso qorshaha xuquuqsiinta dadka deegaanka meesha ka samaystay ee Franshka Faransiiska. Dadka meesha Faransiiska ee meesha yimid waxa ay samaysteen wax loo yaqaano markaasi deganaansho. Deganaanshahaas markay samaysteen kadibna haddeerta waxaa loo sameeyey xuquuq. Xuquuqdiina waxay markaasi ay yeesheen inay codeeyaan. Codeyntiina waxay keenaysaa hogaamiyaasha dalka maamulaya inay ayaga noqdaan, la ajliga ayagaa ka batayba dadkii caadiga ahaa ee deegaanka deganaa, oo sidan Soomaaliya uga baqayo inay Oromadu mustaqbalka ku samayso. Waayo haddaba dhul la siiyey, haddaba dhul iyo bad siinay. Can you imagine haddeerto 50 sannadood kadib haddii ay haddeerto maanta ay arrintan hirgasho, 50 sannadood kadib maxaa dhici kara? Haddaadan intaa hilaadi karin dee waxba ma garan kartid. Marka sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inaysan qoriga dhigi doonin. Tani waxay timi daqiiqada kadib markii dowladda Faransiisku ay ku dhawaaqday inay qaaday xayiraadii ay saartay TikTok, oo ay ku eedeysay in dhaqdhaqaaqa New Caledonia ay Sabab u ahayd, iyadoo sidoo kalena ku eedeysay wadamada Azerbaijan, Beijing ama China iyo sidoo kale Turkiga inay qayb ka ahaayeen kacdoominta dadka. Laakiin Daniel wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxay noqon doontaa midaan dhiigga u hurno haddii aysan dowladda Faransiiska qorshayaasheeda siyaasadeed ee foosha xun ee halkaasi ka wado aysan joojin, laalin, sidoo kalena aysan farsameyn ciidankeeda oo aysan naga dulqaadin culeyskeeda foosha xun, ayuu yidhi, ee halkaasi ay ka wadaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo mar marka ka dambaysa ay dhinacyadu u eg yihiin kuwo marba marka ka dambaysa waxyaalaha isku haystaan ay tahay kuwo sii darsanaya. Adduunkiina wuxuu doonayaa qolo walba inay xorowdo, dadna ayagaaba doonaya inay gacmahooda isku gumaysi isugu yeedhaan. Waa kaaf iyo kala dheeri. Kuwii fursadda u waayey inay xoroobaan dabcan waxay doonayaan inay xoroobaan. Soo kaaf iyo kala dheeri lama odhan karo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasheena qiimaha badan, qodobada wararka dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna. Ee qodobkan saddexaad aan kaga tago, isla markaana aan kusoo afgooyo qadiyaadka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee la xidhiidha, daawasheena qiimaha badan. Diyaaradda loo yaqaano F-35 ka dalka Maraykanku ku tooqa iskaga faano ayaa markii lixaad muddo 2 sanadooda burburtay. Diyaaradda F-35 oo diyaarad qaali ah, $100 milyan ayuu Maraykanku ku qiyaasaa halkii diyaarad. Laakiinse beryihii ugu dambeeyey burbur aad u xoogan ayaa soo food saarayay, taasoo ilaa hadeerto dowladda Maraykanku aysan urbixin sheegina sababta ay usoo noqnoqonayso. Ogoobey, diyaaraddan ayaa haatan tii ugu dambeysay waxay ku dhacday gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, magaalada Albuquerque duleedkeeda, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ka imaanaya Albuquerque ayaa sheegaya in ay waaxda dadamisku ay ku guuldaraysatay inay diyaaradda demiso, kadib markii ay sheegeen in pilotku uu isku dayay inuu ka goosto diyaaradda, parachute-kiisa ayaa judhiba dabqabsada, sida waaxda Albuquerque Fire Rescue ay sheegayso. New Mexico ayaa gobonatorahoodu wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay inay masiiba ka dhacday. Dowladda dalka ayaa waxay dhanka kala sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka samata bixinta. Diyaaradda F-35 waa mid ka mid ah diyaaradaha dalka Maraykanku uu aadka ugu dhaato. Magaalada Amsterdam garoonkeeda loo yaqaano Schiphol isagana waxaa ka dhacay masiibo, kadib markii la sheegay in diyaaradda injinka diyaaradda ama motoorka diyaaradda uu qof ku dhintay, iyadoo markaa diyaaradda isku diyaarinaysay inay duusho. Diyaaradda KLM ee wadankaasi Dutchka ayaa xalay goor gaaban doonaysay inay ka kacdo garoonka diyaaradaha Schiphol Airport ee magaalada Amsterdam, iyadoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada Billund ee Denmark. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay qof gebi ahaanba matoorkeeda dhexdooda ku dhintay. Waxaan la garanaynin qofku inuu matoorka dhex galay oo uu doonayay inuu diyaaradda kusii dhex gambado, iyo waxaa la yidhi in ay gebi ahaanba qorshuhu saas uu ka duwanaayo, qofku ahaa qof suicide sameynaya ama qof isagoo doonaya inuu isqaarajiyo. Ta saddexaadna waxay ahayd, baa la yidhi, in laga yaabo qofku inuu ahaa qofkii diyaaradda hagayay ee markaasi diyaaradda saameynayay, ee dabcan kirishmooyga diyaaradda markay diyaaraddu kacayaan qofka haga ee meesha mariya, taasoo ay diyaaradda ogaano jeedhay. Laakiin diyaaradda ayaa diiday inay sheegto macluumaadka oo dhan. Flightkii ayaase baaqday, islamarkaana dadkii oo dhan ayaa laga soo dejiyey. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay shaqaalaha qaarkood ay ka arkayeen muraayadda markii qofku diyaaraddu ay gogoysay, islamarkaana qaarkood ay suuxeen markay arkeen sida hilibkiisa u kala daatay. Kolkaana diyaaradda ayaa ku dhawaaqday inay u furayso dadkaasi taageero dhinaca dhimirka. Tribeelka wararka wacala dhinaca dibadda qiimaha badan, qaybta afraad.